Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Buday oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda deegaanada gobolka Buuhoodle ayaa xaqiijiyey in wafdi wasiire iyo mas-uuliyiin isugu jira oo ka socda maamul goboleedka Puntland ay safar ku yimaadeen gobolka Buuhoodle ee Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay in ay qayb ka tahay faragelinta siyaasadeed ee Puntland ka wada gobolada bariga Somaliland. Xildhibaan Buday oo Isniinta 30-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wafdigaasi wasiirada iyo siyaasiyiintahi ay Buuhoodle kasoo galeen dhinaca xuduudda dalka Itoobiya, isagoona ugu baaqay in dowladda Itoobiya in aanay mar dambe ogolaanin in mas-uuliyiin ka socota Puntland ay dhinaca xuduudooda kasoo galaan deegaanada Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu xildhibaanku ugu baaqay dowlad goboleedka Puntland ay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Buuhoodle, uu xusay in bulshadoodu ay matali karaan keliya xildhibaanada laga soo doortay ee baarlamaanka Somaliland ku jira.
Etoobiya faqaadarrada Buuhoodle ka dhacda Etoobiya naga imaan Soomaaliya, waayo xadka Etoobiya soo maray nimankaas. Etoobiya baaq baan u diray, waxaan leeyahay nabadgelyo darrada dadka Buuhoodle ka wada ee soo wareegaya xadkiina dhulkiina soo maraya ee Buuhoodle dhabar ka soo gelaya, ay xadkiina qabsada ka ilaashada. Annaga nama soo galaan oo ma soo maraan guri Somaliland, ma soo maraan Laascaanood bayna soo marin, degmo kaloo Buuhoodle bayna soo marin, Burcayna ka soo gelin, Etoobiya ka soo galeen. Waxaan leenahay war nabadgelyo ilaaliyo gobolka Buuhoodle, waxa idinka xadkiina ka soo wareegaya soo gelaya adeer gacaysa naga qabsaa leeyahay, annaka nama soo maraan.
Dhinaca kale, xildhibaanka wax laga weydiiyey sida uu arko heshiiska Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland ee aan ilaa hadda la dhammaystirin saamaynta ay ku yeelan karto arrimaha ka socda gobolada bariga, waxaanuu sheegay inaanay xidhiir lo lahayn. Sidoo kalena waxa uu xusay in uu Brofeser Cali Khaliif Galaydh u aqoonsanayn madaxweynaha Khaatumo, balse keliya uu aqoonsan yahay in uu yahay siyaasi ka mid ah odayaasha deegaankiisa.
Su-aasha aad ka hadlaysay odayga Calina, dee waa oday Dhulbahantaan u aqaan anigu, oday iminka xil u haya Somaliland uma aqaan, oday madaxweynehan oo kalena uma aqaanaa. Somalilandna laba madaxweyne ma leh, hal madaxweyne leedahay. Waxaan kuu sheegaya annagoo naloo doortay baa meeshaas fikirkeeda ka hadli karna oo hadalkeeda ku hadli karna oo doonisteeda ka hadli karna oo nabadgelyada jeedi karna. Annaguna warkaan ku siinay waa warkan, walaal adeero, warkan weeye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.